Balligubadle oo leydhku ka bakhtiyey goob cisbitaala iyadoo qalliin la samaynayo, soo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani umuu samaynin iftiimin iyo gurmed halka xukuumaddu ay gabtay?
May, walaal, Soomaalidu waxay tiraa sixin wax u sheeg sixir ka daran. Nina gurigiisa loogama warramo. Waa aniga gurigaygii oo meelaan degan.
Gurigaaga maxaad leydhka ugu shidi weyday?
Waa been, laydhka u shaqeeyaa suldaanka qoladaasi
Deegaankaaga soo mucaaridku saameyn kuma laha?
May, kuma laha.
Yaa ku leh?
Kuma laha, xukuumadda ku leh.
Wasiir xukuumadda ku weteliy deegaanka Balligubadle, haddana deegaankaagii faraha uu ka baxay oo mucaaridka ayuu galay, bal arrintaas ka warran.
Maanta ay tahay 12-kii May, maalin Axada, waa maalin taariikhiya oo golahu ansixiyey, igu ansixiyey cod aqlabiyada. Waananu mahadnaqayaa golaha wakiilada si fiican ay ansixiyeen ee karaamada ku jirto. Waana mahadsantihi.
Waay, mudane wasiir, waxaad ka mid tahay wasiirada uu Madaxweyne Biixi soo magacaabay, waxaad ka soo jeedaa deegaanka Balligubadle. Xisbiyada mucaaridka ayaa deegaankaasi hadda la wareegay baa la leeyahay. Suldaankaagii oo dhowaan soo degey waxa uu la kulmay Cabdiraxmaan Cirro ayuu la kulmay. Bal dareenkaaga ka waran, wasiir xukuumadda ku weteliy deegaanka Balligubadle, haddana deegaankaagii faraha uu ka baxay oo mucaaridka ayuu galay, bal arrintaas ka warran.
Waxaasi waxba kama jiraan. Waxaasi waa waxaan sal iyo toon raan raad lahayn. Suldaanka qoladaasi
Deegaankaaga soo mucaaridku saameyn kuma laha?
May, kuma laha.
Yaa ku leh?
Kuma laha, xukuumadda ku leh. Wax fiican u qabatay deegaanka, si fiican uga shaqaysay.
Deegaanka Balligubadle oo leydhku ka bakhtiyey goob cisbitaala iyadoo qalliin la samaynayo, soo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani umuu samaynin iftiimin iyo gurmed halka xukuumaddu ay gabtay?
May, walaal, Soomaalidu waxay tiraa sixin wax u sheeg sixir ka daran. Arrintaas waa la politicize gareeyey, waxba kama jiraan. Xataa dhakhtarka solar baa taala, laydh wuu jiray, waa la politicize gareeyey. Arrintaasna way dhammaatay. Xukuumaddu si fiican bay uga shaqaysay, ijiin weyn bay geysay. Nina gurigiisa loogama warramo. Waa aniga gurigaygii oo meelaan degan.
Gurigaaga maxaad leydhka ugu shidi weyday?
Waa been, laydhku u shaqeeyaa, si fiican buu u shaqeeyaa. Arrintaa waxba kama jiraan, arrintaasna way dhammaatay. Haddana laydhku si fiican buu u shaqeynaya, waana been arrintaas, waa la politicize gareeyey.
Waay, saameyn intee leeg ayaad adigu deegaankaaga ku leedahay?
Horta waxaan ahay anugu dhallinyaradii deegaanka Balligubadleba ku dhalatay, ka soo jeeday, laga garanayo, muddo badan ka shaqaynayey, wax badanna waanu qabtay. Maanta waa horta waan faraxsanahay, dareenkayguna aad buu kacsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad wareystid.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantahay walaalo, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.